Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leenahay kusoo dhawaada Sharibo Show. Waa xilligii aad noga barabateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyada tayeysan ee Sharibo Channel ama Sharibo Show uu idiin soo gudbiyo barteena YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka saara, calaamada guduudan ee gambaleelka hadaaro, si aad mar walba barnaamijyadeena ula socotid. In allaale iyo intii horey subscribe-ka u saartayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran, madaxa ayaad inoo saarantihiin. Haddaba qodobada caawan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah qodobka koowaad, musharaxiintii madaxweynenimada Soomaaliya u tartamaysay ee shirku shalay uga bilowday magaalada Muqdisho oo maalintii labaad shirkoodii uu galay Hotel Jazeera, iyadoo ay kusoo biireen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi maalinkii maalinta ahayd iyo guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa Mudane Mursal iyo Mudane Mudey, oo shirkaasi maanta ayaguna Hotel Jazeera ka qayb galay. Qodobka labaad ee kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah gabar 15 jir ah oo maanta lagu kufsaday gobolka Seeraar ee Somaliland. Gabadhaasi oo la yidhaahdo Hodan Saciid Aadan ayaa ninkii kufsaday wuxuu ku dilay faas, kadibacdii iyadoo uu u yimid ari la joogta ama xoolo raacanaysa, halkaasna kufsiga iyo dilka foosha xun ugu geystay. Qodobkaas oo shacabka gobolkaasi ka hadlayaan iyo booliska Somaliland ayaa inoo soo socda. Qodobka saddexaad ee aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah xaflad aad u ballaaran oo u weyn oo lagu sameeyey mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad inay la wareegaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya 2021-da oo ay Farmaajo uu kala wareego, kaasi oo ah musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xafladaasi oo Nairobi maanta lagu qabtay oo lagu soo dhaweynayay musharaxnimada musharax Xasan Cali Khayre, iyo waxaan idin haynaa khudbado kooban oo halkaasi ay kasoo jeediyeen qabanqaabayaashii qabanqaabiyey munaasabadaas madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, musharaxana ah iyo ra-iisul wasaarihii horena ah Xasan Cali Khayre. Qodobka afraad oo ah wararka iyo joornaalada Maraykanka ama saxaafadda ugu waaweyn Maraykanku isla dhex marayaan in Ilhaan Cumar madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden uu u xuli doono inay noqoto wasiirka amniga ee dalkaasi Maraykanka. Hadalkaasna waxaa isla dhex maraya saxaafadda, waana soo bandhigaynaa Ilaahay hadduu idmo. Qodobkaasi Ilhaan Cumar ayaana insha Allah ugu dambeyn doonaa caaway bandhiga Sharibo Show. Haddaba halkaa kala socotaan waa channelka Sharibo Show. Mar kale kulanti wacan asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Sharibo Show ama hadda kabacdi ku xirnaan doonta haddii Eebbaha weyn ee awoodda leh uu idmo. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulankii ay lahaayeen musharaxiinta u tartamaysa madaxweynenimada Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2020-ka 2021-ka, oo dhammaantood ay rajo ka leeyihiin in ay kursiga kala wareegaan dowladda hadda wakhtigeedu sii dhammaanaya ee Nabadda iyo Nolol ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna milkiilaha ka yahay ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Haddaba musharaxiintaasi oo kulankoodii labaad maanta uga socda Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ayaa berrito waxaa la filayaa inay kasoo saaraan go'aamo aad iyo aad u kulul oo ka kulul war-saxaafadeedkii ay hore usoo saari jireen. Ilo ku dhadhow shirkaasi ayaa sheegahaya in musharaxiintu ay u badan tahay inay midoobaan soona saaraan musharax qura. Haddaba arrinta maantay mucjisada leh ee shacabka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyeedba ku cusub waxay tahay kulankaasi maanta waxaa ku biiray oo ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, senatarada Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, iyo guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa Mursal iyo Mudey, iyagoo halkaasi kula kulmay musharaxiintii 12-ka musharaxa ahayd ee shirku maalintii shalayda halkaas uga bilowday. Waxaana laga hadlay qaabka loo aamini karo guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ee xilligeedu sii dhammaanaya ee soo magacowday iyo guddiyaasha kale ee laga soo magacaabay guddi hoosaadka laga soo magacaabay maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Annagoo xasuusta ku darsanayna in maalinkii shalay ahayd Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qoorqoor, oo ay sheegeen in uu soo bedelo guddigaasi sida xaqdarrada ah ku dhisan ee aan la aamini karin ee maamulka Galmudug State ay soo xuleen. Balse wax wara oo dhinaca Mudane Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ka soo baxay haba yaraatee in aysan jirin. Midda kaleoo shacabku isla dhex maraya ayaa waxay tahay Mursal iyo Mudde iyo Cabdi Xaashi sababta ay shirkaasi uga qayb galeen ay leeyihiin musharaxiinta mucaaradka ah ee raba kursiga inay sallaanka kala tuuraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mulkilihii iyo mulkiilaha iska leh Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin, oo dalka kusoo maamulahayay musuq maasuq, hagardaamo iyo isku dir shacabka Soomaaliyeed 4tii sano ee labada bilood dhimanayd ee ay maamulka Villa Soomaaliya ay hayeen. Haddaba warmutiyeedkaasi, insha Allah biidni Illahi kariim, maalinka beriya ayaan Shaariba Show idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii ka soo baxa, haddii Eebbaha weyn ee waaxidka ee udmo ee la socod wacan. Qodobka kale ee Shaariba Show caawan kusoo qaadanayna wuxuu yahay kufsi aada u arxan daran oo muddooyinkii hore ka socday koonfurta Soomaaliya ayaa iminka u wareegay gobollada waqooyi ama la yidhaahdo Somaliland. Haddaba gabar lagu magacaabo oo 15 jir ahayd, Hodan Siciid Aadan, ayaa gobolka Seeraar ee Somaliland kufsi lagu geystay iyadoo xoolo la jirtay ama baadiyaha xoolo la joogtay. Gabadhaasi ayaa waxaa kufsaday nin rag halkaasi ugu tegay baadiyaha, kadibna kufsigii kabacdi gabadhii ay ku dileen faas oo madaxa iyo meel walba ay faaskii kala dhaceen. Haddaba kufsigan ayaa wuxuu noqday mid ummadda Soomaaliyeed gabi ahaanba ay ka shakisay in qandaraas lagu soo qaatay oo uu yahay mashruuc gudaha Soomaaliya laga fulinayo, iyadoo aysan jiri jirin kufsi noocan ah, annagoo og Muqdisho, gobollada dhexe, Baydhabo iyo Kismaayo iyo meelo badan oo Soomaaliya ka tirsanba in kufsi wadareed laga geystay. Haddaba Hodan Siciid oo Allaha u naxariistay, gabadhaasi yar oo da-deedu ay aad u yarayd, ayaa ehladeedu waxay dalbanahayaan cadaalad in la hor keeno dadkii arrintaasi geystay. Haddaba dhibaatada Soomaaliya ka jirtaa waxay tahay markii qofkii kufsiga geystay lasoo qabto in odayaal ay usoo baxaan oo ay yidhaahdaan annaga ayaa ka fariisanayna kana bixinayna diyo iyo ama waxaa loo yaqaano mag iyo xaalmarinba. Balse waxaa loo baahan yahay dadka jirrimooyinka noocaasa geysanaya in cadaaladda la marsiiyo oo meeshii uu gabadha ku kufsaday inta la geeyo laftigiisana lagu toogto ama lagu dilo faaskii ama dhibaatadii iyo jariimadii uu ku dilay qofkaasi looga aargudo oo isla sidii qasaasta loogu sameeyo. Ehladii iyo faamilkii oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen in ay filayaan cadaalad, balse mar dhow waxaan idiin soo gudbinahayaa shacabka gobolka Seeraar ku nool ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya soona bandhigaya aragtidooda ku saabsan iyo kufsigaasi koonfurta Soomaaliya kasoo gudbay ee asaguna iminka kusii fidahaya Somaliland. Hadba ila daawada waxay ka yidhaahdeen shacabka gobolkaasi ku nool ee Somaliland.
Soomaaliyeed ee aan kala go' lahayn, ee meel walba jooga, ee fooqyada laga soo tuurayo, ee ay ahayd Caaisha, ee Gaalkacyo lagu cunay, ee ay ahayd Ugbaad, ee shalamaahee daraadiyada hooyaa oo shaqaynaysa oo jaamacad ku jirta oo hooyaa la dilay oo la baabi'iyey oo nafteedii loo qoonsaday, oo ay ahayd oo ay tahay Hodan Siciid oo xoolaheedii la joogta oo yaraa 4 iyo 15 jira lagu kufsaday cidla ciirsila, oo nafteedii uu gooyey oo uu quuri waayey oo uu jarjaray oo uu geed saaray oo uu dafiray oo uu ka tegey. Taasaanu ka xunnahay. Tukalaa jirta oo isla maalintaasa oo la kufsaday oo laga soo gaadhay oo iyana dhaawaceedii noo yaallo. Allahu akbar.
Magacayga waa Xalime Xuseen Yuusuf. Waxaanu halkan ka mudaaraadayna oon ka hadlaynaa inan lagu dilay gobolka Saraar, magaalada Gumbure Xangayaagteeda. Inantaa waa la kufsaday, godin baa lala dhacay, dhowr iyo toban godmood baa ku yaala cunaha, madaxa, meel kasta. Raggii waxay noqdeen bahalo, dumarkii bay cunayaan. Arrintii Somaliland bay inoo timi, mudaharaad baanu ka nahay.
Lagu dilay gobolka Saraar.
War dalka iyo dadkaba u tudha, waar noo tudha, hablihiinni baa nahay oo hooyooyinkiin baanu nahay. Haddii aydan noo tudhayna, waxaad ogaataan inaad idinkuna kuwa aad dhashaan ay kuwo kale oo dhurwaayaa u soo bixi doonaan. Waxaanu leenahay inantaa yar xaqeedii ha la keeno oo ninkaa ha lagu hordilo, maydka yaa lanaga caasin ilaa iyo isaga lagu dul jarjaro.
Waxaa arrintaasi ay ku tahay ilhaano ummadda Soomaaliyeed, waxayna ciqaab adduuniya aqraa ku tahay odayaasha usoo baxaya gabdhaha masaakiinta ah ee xaqdarrada lagu kufsanahayo gobolada dalka geyiga Soomaalida oo dhan oo aan waxba laga qabanaynin. Haddaba booliska Somaliland ayaa sheegay in ay soo qabteen laba nin oo loo eedeynayo kufsigii ay maanta u geysteen Hodan Siciid Aadan, ayagana sheegay in ay sharciga hor keeni doonaan. Balse booliska Somaliland waxay ka digeen ee gobolka Saraar in ay jiraan odayaal islamarkiiba usoo baxaya oo dhahaya annaga ayaa dhammaysanaynaa arrinkaasi. Haddaba wixii kasoo kordha dulmiga gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanahayo iyo inay cadaalad hesho Hodan Siciid, barnaamijyada dambe ayaan dib inkugu soo gudbin doonaa haddii Eebaha weyn ee waaxidka uu idmo. Halkaa nagala socotaana waa Sharibo Show. Qodobka kale aan kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay saxaafadda dalka Maraykanka ayaa waxay isla dhex marayaan, siiba jaraa'idada caanka ah ee kasoo baxa sida Washington Post, ayaa waxay sheegayaan in Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka, laga yaabo wasiirka amniga ee dalka Maraykanka in uu usoo xusho golihiisa wasiirada ama kabinetka cusub Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo markii labaad ku guulaysatay inay ka mid noqoto Kongareeska dalka Maraykanka, iyadoo kasoo baxday gobolkaasi Minnesota ama degmada Minneapolis. Haddaba Hodan Ilhaan Cumar ayaa waxaa la sheegayaa in Joe Biden maamulkiisa uu u xusho wasiirka arrimaha amniga ee dalkaasi, balse warkaasi ilaa haatan wax ku saabsan oo ka agdhow Joe Biden oo arrintaasi xaqiijiyey haba yaraatee ma jirtaan, iyadoo Joe Bidenna uu ku mashquulsan yahay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee la sugayay xilka inuu la wareego 20-ka Janaayo ee sanadka soo socda 2021-da, inuu uu ku mashquulsan yahay soo dhisidda golihiisa kabinetka ama wasiirada ee cusub. Haddaba sidoo kale maanta barta BBC da, pageka BBC da ama website-ka BBC da laanta af Soomaaliga ayaa iyaguna sheekadaasi sidaad uga jeedaan shaashadaba maanta kusoo daabacday. Ma dhabbaa in Ilhaan Cumar ay noqon doonto wasiirka amniga ee dalka Maraykanka? Balse haddii saadaashaasi saxaafadda Maraykanku ay sheegaysa dhab noqoto, ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Soomaalidu ay heer ka gaarto golaha wasiirada ee dalkaasi ama masabka Maraykanka laga qabto ee dalka Maraykanka, iyadoona ognahay Axmed Xuseen oo ahaan jiray wasiirkii socdaalka ee dalkaasi Canada, iminkana wasiir ka ah dowladdii cusub ee dalkaasi ku guulaysatay ama xisbiga ku guulaystay talada dalkaasi, uu iminka wasiir ka yahay dalkaasi Canada. Qodobkaas ayaa sidoo kale maanta barnaamijkeena qaybtii afraad aan kusoo qaadanay ayaan kusoo gebagabanaynaa. Waa Sharibo Show oo idin leh, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe-ka saaro si aad mar walba aad nala socotid oo uu kugu soo dhaco adigoo gurigaaga, mobilkaaga ama kombyutarkaaga uga jira. Barnaamijyada aan kusoo qaadan doona berrina insha Allah waxaa ka mid ah maxaa kasoo bixi doona shirka berri ugu soo gabagaboobahaya 12-ka musharax ee madaxweyne ee ku shirsan Hotel Jazeera magaalada Muqdisho, oo raba talada inay kala wareegaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisu uu sii dhammaanayo, iyo maqaal dheer oon kusoo qaadanayno aragtida Joe Biden ee ku saabsan Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Ma isku soo dhowaan doonaan Washington iyo Ankara? Warbixin dheer ayaan kaga soo qaadanaynaa habeen dambe. La socod wacan haddii Ilaahay idmo. Waa Axmed Shaaribo oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.